Sharcigu muxuu ka qabaa in dhallinyaro lagu soo xidho baddayadu iib maaha? Halkaanu ka arkaynay magaalada Hargeysa iyo Burco dhallinyarada qaarkood oo lahaa madaxweynaha dalka Somaliland yaanu ka soo degin eriboodka ee ha lagu celiyo Itoobiya maadaama uu baddeennii siinayo.
Muwaadiniinta ra'yi dhiibashada lagu xidhayba waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda loo celiyo.
Dadku waxay isweydiinayaan maadaama Boorama saldhigya ay leedahay maxaa Baki loo keenay? Arrintaasi sharci ahaan ka warran in magaalo saldhig leh lasoo dhaafiyo magaalo kale la keeno.
Waxaanu ku soo aragnay muwaadiniin kala duwan oo loo haysto faldambiyeedyo kala duwan oo ay ku eedeysan yihiin.
Cadaalad darray ku xidhan yihiin maxaad uga jeedaa? Gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil oo ay weheliyaan qareennada kalaa Cabdiqani Mandeela iyo Caydaruus ayaa soo booqday xabsiga degmada Baki ee gobolka Awdal oo dhowaan lagu soo xidhay dhalinyaro laga soo xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxayse kala soo kulmeen? Cabdiqani Mandeela, ugu horreyn soo dhawow, adiga iyo guddoomiyaha iyo Caydaruusba waxaad soo booqateen xabsiga degmada Baki ee gobolka Awdal oo dhowaan lagu soo xidhay dhalinyaro laga keenay magaalada Boorama. Maxaad la kulanteen?
Qareennada Somaliland waxay ka howlan yihiin hirgelinta dee cadaaladda, markastana waxay u taagan yihiin xorriyadda muwaadiniinta. Ujeeddada guud halkaan u nimidna waxa weeyaan shaqo ururka qareennadu doorkii shaqee ay lahaayeen. Waxaanu ku soo aragnay dee dhalinyaro oo keliya ku xidhan maaha, dad kala duwan. Ururka qareennada oo doorkiisa ciyaaraya islamarkaana ka turjumaya baahiyaha iyo kaalinta uu kaga jiro cadaaladda ayaa maanta shaqo ahaan halkan booqday, soo booqday xabsiga. Waxaanu ku soo aragnay muwaadiniin kala duwan oo loo haysto faldambiyeedyo kala duwan oo ay ku eedeysan yihiin. Arrintaasi ururka qareennadu wuxuu qaadanayay uun doorkiisii, sida dadka iga dambeeya ay sharaxi doonaan. Waxaanu soo aragnay dad kala duwan. Dadkaasi waxay u baahnaayeen adeeg cadaaladeed oo ka mid ah adeegyada cadaaladda ee ururka qareennadu bixiyaan. Isla mar ahaantaana waxay ka mid tahay shaqooyinkii aanu ugu bixi jirnay xabsiyada kala duwan iyo saldhigyada kale ee gobolka. Marka shaqadayadani maanta waxay ka mid ahayd shaqadii caadiga ahayd ee ururka qareennadu ciyaarayay ka gobol ahaan.
Yaqaan Caydaruus, soo dhawow, saaka dee xabsigaad booqateen, maxaad la kulanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gariiqaan Caydaruus Saal Cabdilaahi. Saaka aroortii subaxdii hore waxaanu ku soo jarmaadnay xabsiga dhexe ee degmada Baki. Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil. Waxaanu fulinaynay adeegii kaalmo sharci ee aanu siinaynay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xabsiga waxaanu ku soo aragnay muwaadiniin xadhigoodu uu sharci darro ahaa oo noola muuqday inuu sharci darro yahay. Waxaa ku jiray muwaadiniin under age ah, hadday noqoto xabsigan iyo xabsiga dhexe ee magaalada Booramaba. Ka urur qareen ahaan waxaanu ku dadaalaynaa sidii muwaadiniintu ay u heli lahaayeen cadaalad aan ciil lahayn, insha Allahu tacaala. Wafdigana waxaa kormeerkiisa fulinayay gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada. Waananu ku dadaalaynaa intay doonto ha noqotee inay helaan muwaadiniintaasi cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah biidni Illahi tacaala.
Cadaalad darray ku xidhan yihiin maxaad uga jeedaa?
Waxaa jirta dhalinyaro xabsiga ku jirta oo guddiga nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo xidheen. Dhalinyaradaasi oo aan maxkamad la geynin, eed lagu soo oogin, dembi aan lagu haynin, dabeedna xabsiga dhexe ee degmada Baki iyo degmada Boorama ku jira. Dabeedna waxaanu u kuurgalnay in dhalinyaradaasi aanu soo taabanno, dabeedna aanu siino adeeg sharci oo ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland fulino, insha Allah biidni Illahi tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil, soo dhawow, saaka dee adigay ku weheliyaan Cabdiqani Mandeele iyo Caydaruusba waxaad booqateen xabsiga degmada Baki, maxaad la soo kulanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walba caadada noo ahayd, anagu gudanayna waajibaadkayga guud ee nasaaran ururka qareenada Somaliland, siinayna dadkayga muwaadiniinta adeega sharciya ee ay u baahan yihiin. Waxaanu kusoo jarmaadnay, siday garyaqaanaduba sheegeen, magaalada Boorama. Waxaanu soo gaarnay degmada Baki saan ugu ku gorno xaaladda maxaabiista u baahan adeega cadaaladeed in la siiyo. Runtii xabsiga waxaanu kula kulnay maxaabiis dembiyo kala duwan u xidhan una baahan in adeeg sharci la siiyo, oo ururkuna kolley xogihiisa au mataqaanaa uu ka soo qaatay. Waxaa ka mid a dadkaasi mataqaanaa oo ku jira si gaara oo ka duwan maxaabiista xukuumada kusoo dhaceen, maxaabiistay soo xukumeen guddida nabadgelyada oo la sheegay in loo soo qaqabtay inay ku mudahaaradeen badda Lughaya, diididda iyo heshiiska Itoobiya lala galay ay la gashay Somaliland. Runtii iyadoo inaan Sharci ahayn qofka aragtidooda muwaadiniinta in lagu soo xidho, xuquuq dastuuriya tahay in aragtidooda ka dhiibtaan waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba, aanan qasab ahayna in mataqaanaa lagu xidho haddii ay yidhaahdaan annagu baddaydu iib maaha ayaanu ku soo aragnay. Maxaabiista waxaa ku jira dad underage, waxaa ku jira dad safar ah oo lasoo qabtay. Maxaabiista waraysiga markaanu la yeelanay waxay noo sheegeen intooda badanka in ay soo qabteen ciidamada militarigu ama koofiyad castu. Waxay sidoo kale noo sheegeen inaan maxkamada dadkaasi ayna soo arag, aan xaakima aan la horgeyn, si toosa loogu soo gudbiyey muxuu ahaa xabsiga gobolka degmada Baki. Runtii waa sharci darra baan leenahay. Xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo, muwaadiniinta xorriyadoodana ha la dhowro, sharcigana ha loo maro. Qofka waa la xidhi karaa waana la eedayn karaa. Wixii dambi gala xukaam maxkamadda xukuma baynu leenahay, xeeraalin eedaysa baynu leenahay. Sabab iyadoonan xaalad mataqaanaa guddi nabadgelyo loo adeegsadaa aynan jirin loogu adeegsadaa ma banaana. Waxaanan mataqaanaa maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyadaba ugu baaqaynaa inay dadka xorriyaddooda u celiyaan, maadaama xuquuq dastuuriya ay tahay inay aragtidooda ay ka dhiibtaan, ay ka qabaan mataqaanaa ay madaxdooda dalkooga u sheegayaan. Waxaan kaloo si guud mataqaanaa si lamid ah saan uga qabana shaqooyinka iyaga qaranka unbay ka mid tahay shaqadani aan maanta usoo baxnayna. Qareennaduna had iyo jeer waxay u taagan yihiin in ay bixiyaan adeeg sharci oo ay kaalmo bilaasha ku bixiyaan kuwa aan qabsan karin qareennada. Xabsigana waxaan kusoo aragnay dad badan oon qabsanayn. Dadkan hadda aan ka hadlaynaana waxay ka mid yihiin dadka xafiiska u adeegi doono insha Allah, si mataqaanaa maxkamada sharci loo horgeeyo, maadaama ay wada noqdeen dadka aan ugu tagnay dad siyaabo kala duwan loo soo kala qabtay, aanan wada jir looga soo qaban goobo isku mid ah, ayna sheegeen mataqaanaa arrimo kala duwan oo kolley mataqaanaa aanan halkan kusoo wada koobi karin.
Sharcigu muxuu ka qabaa in dhallinyaro lagu soo xidho baddayadu iib maaha? Halkaanu ka arkaynay magaalada Hargeysa iyo Burco dhallinyarada qaarkood oo lahaa madaxweynaha dalka Somaliland yaanu ka soo degin airportka ee ha lagu celiyo Itoobiya maadaama uu baddeennii siinayo.
Horta xuquuqda ra'yi dhiibashada sida dastuurkeena qodobka 29 iyo 21 ay qabaan, aragtida qofku xorriyad xaq buu u siinaya dastuurka in uu dhiibto isagoo xor ah, iyagoo ururo ah, iyagoo shakhsiyaada, iyagoo institutiona ah, intaba xaq buu u siinaya. Wuxuu diidayaa dhammaan dadka shacabka muwaadiniinta meel kastay ku sugan yihiin ma jirto sabab dembi looga dhigo loogu soo xidhaana ma jirto, maadaama sharcigu ogol yahay. Iyaguna ma aha iminka waxaa xidhan xataa saxafiyiin baa xidhan, iyaguna baahinaya aragtida bulshada, siyaasiyiin ka qayb qaadanayeen, iyaga iyo muwaadiniinta ra'yi dhiibashada lagu xidhayba waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda loo celiyo. Si adag baanan xukuumadda ugu sheegaynaa in xorriyaddooda loo celiyo, maadaama qawaaniintaanu dejisanay ee dalkan ugu sarreeya dastuurku uu damaanad qaaday madax bannaanidooda oo dastuurku siiyey.
Dadku waxay isweydiinayaan maadaama Boorama saldhigya ay leedahay maxaa Baki loo keenay? Arrintaasi sharci ahaan ka warran in magaalo saldhig leh lasoo dhaafiyo magaalo kale la keeno.
Horta dowladdu iyada xaq ule meesha ku haysanaysa xabsiyada degmooyinka iyada maamulata. Qasab maaha in mataqaanaa qofka meel sharcigu asteeyay in lagu hayaa ma jirto, laakiinse waxa dadku xuquuq bay leeyihiin sharci in 48 saac gudaheed xaakim hortiid lagu geeyo, waxa loo haystana loo sheego.
Intaasi waxaan ku soo afmeerayaa waraysi gaar oon ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil oo ay weheliyaan qareennada kalaa Cabdiqani Mandeela iyo Caydaruus. Warbaahinta Cishqi TV, degmada Baki ee gobolka Awdal.